Waan idin tusi doonaa haddaa i dhegaysan weydaan oo xisbiga Waddani i dhegaysan waayo. 14 sannadood baan soo wado, tacabkaygii baa ku dhan. Xabad baa halkaa dhuunta layga geliyey, jeel baan u soo galay, lug baan kula socday. War waxaan leeyahay nin weyn baanahay, nin ragga aa wadataan ka cilmi badan baanahay. Caqligayga iyo cilmigaygu hadduu idiin muuqan waayo, anaa idin bari doona Waddaniye, waan idin bari doonaa. War waxaan leeyahay talada tuurtayaan lagu qaadan, talada miiskaan isugu nimaadno. Tacab rag weeye waxaanaad ku gorgortamaysaa. War horta xisbiga Waddani waxa ka maqan in qofka la qiimeeyo, qofka kula socda tartan ha ku kala hadhaan. Ciroy, madaxweynenimadaada ilaasho oo labada inan kala daaya, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, labadaa kala daaya, dhexdooda iyoynaan ku dhiman. Ciro runtii anigu odhan maayo waa nin xun, Ciro waa nin wanaagsan, laakiin dhibaataa haysata Ciro. Dhibaatada haysataa waxa weeye laba arrimood haddaan Ciro laga reebin madaxweyne ma noqon karayo. Waxaan falkinayey siyaasadda shacabka Somaliland, waan salaamayaa bahda saxaafadda, waan salaamayaa madaxda xisbiyada, waan salaamayaa golayaasha qaranka, waan salaamayaa. Maanta waxaan sawir guud ka bixinayaa, haddii aan la yidhi, xaaladda siyaasadeed ee dalku halkay marayso ayaan ka bixinayaa sawir guud. Waxaan kaloo ku darayaa intaana aniga oo ah Ebogi, shacabka Somaliland aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa taageeradii buuxday ee ay ii hayseen ee ay siinayseen, oo markaan hadlo aada hadalkayga ama u dhegaysanayseen ama aada u qiimeyneyseen. Shacabka Somaliland ee sharafta badan, waxaan leeyahay shacabkaygii, dalkaygii, dadkaygii, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, siyaasadda guud ee Somaliland markaan sawir ka bixiyo, waxaa afka la saaray doorashooyin. Doorashooyin baa afka la saaray. Doorashooyinkaa siyaasadda Somaliland waxaad moodaa ururada had iyo jeer waxaa ku soo noqnoqda habraha. Habraha markaan leeyahay beesha dhexe, beesha dhexena way sii kala jirtaa. Horta waxaan leeyahay haddii beesha dhexe laftigeedu isdulmido, darafyadana waxba uma hayno. Somalilaney, hadday beesha dhexe isdulmido, darafyadana waxba uma hayno. Waxa weeye 30 iyo casaan ayay Somaliland jirtay. Doorkan waxaan leeyahay siyaasadda inaga qurxiya. Horta shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa siyaasadda ha la qurxiyo. Cabdilaahi Dareewal iyo ururka Awdal, ka ugu qaalisane Awdal, ururada labadaa urur xoogga shacabka ha saaro. Siyaasaddaa qurux yeelanaysa, siyaasaddaa macno samaynaysa. Haddii kale waxaynu noqonaynaa beesha dhexe oo isbaacsanayso iyana isdulmiday. Halkaa ururada halkaasaan ku dhaafayaa. Ee xusbiyada u tartamaya madaxweynaha, dee aniga way ogeydoona waxaan ahaa xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani, madaxweyne Ciro runtii anigu odhan maayo waa nin xun, Ciro waa nin wanaagsan, laakiin dhibaataa haysata Ciro. Dhibaatada haysata waxa weeye laba arrimood haddaan Ciro laga reebin madaxweyne ma noqon karayo. Laba arrimood haddaan laga dayn, qalinka lagu qabsanayo ee maalinba dad degaamadu ka soo jeedo ka tirsan ayaa Ciro waxay u sawirayaan, meel bay u sawirayaan. Taasi waxay keentay 14 sannadood baan dabada ka soo waday Waddani. Ninka kale gaaban ee la yidhaahdo Xirsiye, imika guddoomiyaha, isagu dee wuu xoqday oo xisbigiibuba guddoomiye ka noqday, waa iigu yimi. War horta xisbiga Waddani waxa ka maqan in qofka la qiimeeyo, qofka kula socda Ee kula midka ah waa in la qiimeeyaa fiican oo la yidhaahdo saddex wax baa raggu ku wada nool yahay. Saddex wax: hunguriga iyo halaabadda iyo qiimaynta iyo maxaa talisay. Eeg, nin weyn haddii la odhan talada wax laga siin waayo oo maalin walba la dul keeno nin Kulmiye ka soo dhergey oo doraadkii shalayna ridayey, xisbiga Waddani waxaa qalqalinaya bahalagaleen bay noqotay. Masaskii aan sheegayey ayaa dhex yuurura xisbiga Waddani. Hadduu Ciro nin wanaagsan oo liidar ahaa, masaskaasaanu ka badbaadayn. Waxaan leeyahay anigu xisbiga ka tegi maayo maanta, laakiin mid baan idiin sheegayaa. War raggii xisbiga ahaa ama xisbiga Waddani, haddaad qaban weydaan oo joojin weydaan labada inan ee laysku lisayo, war labadaa inan caqliga fayoobi wuxuu ina siinayaa. Xirsi wuxuu doonayaa inuu ururnimo ka soo gudbo, xisbi noqdo. Ina Xaashina wuxuu doonayaa inuu ururnimo ka soo gudbo oo xisbi noqdo. War labadaa nin sinaba uma heshiin karaan. Ha tartamaane, ha tartamaan Xirsi iyo ina Xaashi, tartan ha ku kala hadhaan. Ciroy, madaxweynenimadaada ilaasho oo labada inan kala daaya. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi labadaa kala daaya, dhexdooda iyoynaan ku dhiman. Wargeel laba baarqab kuma wada jiri karto. Weliba aniguna baarqab saddexaad baan ahay, run baan idiin sheegayaa, baarqab saddexaad baan ahay. Waana idin tusi doonaa haddaa yaraysateen, haddaa istidhaahdeen wax ma samayn karo. Waan idin tusi doonaa haddaa i dhegaysan weydaan oo xisbiga Waddani i dhegaysan waayo. 14 sannadood baan soo wado, tacabkaygii baa ku dhan. Xabad baa halkaa dhuunta layga geliyey, jeel baan u soo galay, lug baan kula socday. War waxaan leeyahay Waddaniyay iga xishooda oo aan kala xishoonno. Waddaniyay iga xishooda oo aan kala xishoonno. Nin weyn baanahay, nin ragga aa wadataan ka cilmi badan baanahay. Caqligayga iyo cilmigaygu hadduu idiin muuqan waayo, anaa idin bari doona. Waddaniyay, waan idin bari doonaa. War waxaan leeyahay talada tuurtayaan lagu qaadan, talada miiskaan isugu nimaadno. Tacab rag weeye waxaanaad ku gorgortamaysaan. Waddani baan la hadlayaa, waa tacab rag. Waxaa yeelaysaan haddaa miiska wadahadalka iman weydaan, go'aan baan gaari doonaa. Dad badan oo aydaan maanta filayna waa waayi doontaan. Markaan taa intaa ku dhaafo Waddani, shacabka Somaliland ee sharafta badan ee qiimaha badan ee u dulqaata sixir bararka, hirdanka siyaasadeed ee aan loo mideeyeyn, ee laysla jiirjiirayo, ee mar walba nin dan laho kursi fuulaya ku guuraya, maalinta uu gaadho kursigana uu dabada u soo jeedinayo, waa shacab aad u adkaysan badan. Dhowr iyo 30 sannadood bay cidle ku xidhan yihiin. Sixir barar ayaa ku habsaday. Maceeshada loo keeno quality controlka ma soo marto. Waxa inta badan Hindiya loola yaacaa. Waxaa keenayaana waa raashinka dhacay. Ganacsatadana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. War waa dhimanaysaan, dhowr iyo 60 sanaynu noolaanaynaa. War ka daaya dadka raashinka dhacay, ka daaya, Ilaahay ka baqoo ka daaya. War keena, maalin baa laydin weydiin doonaa. Ka daaya dadkan, waa dadkiinnii, waa dadkaa ka ganacsanaysayna, ka daaya. Taasna halkaasaan ku dhaafaya. Shacabkana waxaan leeyahay siyaasadda Somaliland waxay jiri kartaa un Somaliland haddii maantana aa soo saartaan beeshii dhexe oo keliya oo iyana isdulmiday. Siyaasadda Somaliland qurux bay u baahan tahay, in la qurxiyey doonaysaa. Darafyadii mid baa maqan, Laascaanood baa maqan, Kulmiyaa dagaal ku eriyey. Waxaan idin leeyahay Somaliland, shacabka Somaliland gacantiinay ku jirtaa maanta. Doorashada ka fiirsada, ta ururada iyo ta madaxweynaha. War dooro hadhow aniga suuqa ha iga cabanina. War hadhow baa waxaa cabashadaa ka adagtiin, ciilkama kore ha noqonina.
Allaaran baan shacabka u dirayaa, digniintaana waxaan u diray Waddani. Haddii talada ragga wax laga siin waayo oo marba tuurta lagu qaato, waxaa laga dhaxlaa kala yaac iyo dildilaac. Dildilaacaana Kulmiyaa ka faa'iidaysan doona haddii Alla yidhi.